Shirkadaada isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa wuxuu kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Rag lagu eedeeyey in ay fuliyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Nin la sheegay in mid ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyn uu ku aasay miino ayaa ciidamada toogteen. Kulan ay soo qabaanqaabisay wasaaradda haweenka oo loogu gogol lahaa xuska munaasabada maalinta haweenka adduunka ayaa Garowe lagu qabtay. Kalfadhiga 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey qodobo dhowr ah. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdilcasiis Cismaan ayaa booqday xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaad warka ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo bixisaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaan idinkala soo hadlayaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa waxa uu ka dhacay, haddii aan idiin sheego, inta u dhexaysa maqaayadda Dalsan iyo National Theatreka qaranka ee magaalada Muqdisho. Qaraxani waxaa ku waxyeeloobay dad shacaba oo xilligaasi waddadan ay isticmaalayay. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari halkaani taala oo khasaare lixaad leh uu qaraxani uu gaarsiiyey. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Xilliga uu qaraxa u dhacayay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsanaayeen sugidda amniga, islamarkaana waxay baarayeen gaadiidka halkaani isticmaalayey. Qaraxa markuu dhacay waxaa halkaani soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana goobta laga qaaday dadkii ku dhaawacmay, sidoo kale kuwii ku geeriyooday. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax waraha oo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo saareen qaraxani iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Balse goobjoogo ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey qaraxan iyo khasaaraha uu geystay intuu leegyahay.
Markuu qarax dhacay, banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofoodoo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaaday. Markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay. Hal meeda arkay iyo dhaawac afar qofood ah. Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhayga qabteen hal qofoodoo dhaawac, saddex qofoodoo dhaawaca iyo hal qofoodoo meyd ah.
Dadaa taqaano kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta?
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Qaraxan waxa uu ku soo beegmayaa maalmo ka hor kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka dhashay qaraxaasi khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana qaraxii ka dhacay Maka Almukarama sidoo kale xigay weerar ay Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay ku dadaalaysaa sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, halkuu qaraxa.
Rag lagu eedeeyey in ay fuliyeen qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga eedaysanayaashan kale ah Canshuur Cusmaan Abukar iyo sidoo kale Maxamed Cali Baarow Aadan, oo ay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku soo eedaysay inay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka geysteen magaalada Muqdisho qaraxyo iyo dilal toosa oo uu ka mid yahay qaraxii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka Disembar 22-keedii 2018-ka, iyo sidoo kale qaraxii ka dhacay Hotel Saxafi. Xasan Nuur Shuuto oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ka hor akhriyey xeer ilaalinta.
Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa weriye Cawil Daahir Salaad, kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii aad uga degtay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen: 1, Faysal Salaad Samow; 2, Axmed Maxamed Yuusuf, oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Bure Gebey, oo isna goobta maxkamadda ka sheegay waxyaabaha ay ku soo eedeeyeen iyo sidoo kale caddaymaha ay u hayaan. Kiiskan oo ah wejigiisii koowaad ayaa lagu ballamay in dib la iskugu soo laabto.
Canshuur da'diisa iyo dhaqankiisa marka la isu fiiriyo, waxa uu ku kacay waa jariimo bani aadamnimada ka baxsan. Waa nin ku bahaloobay dhiigga dadka. Waxa uu ku kacay, dembiyada uu ku kacay, wax la malayn kara xataa qof caadiyuhu malayn kara maaha, way ka baxsan tahay. Waxaan haynaa caddaymo, markhaatiyaal, inta kiis oo uu galay oo cajiib.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Nin la sheegay in mid ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyn uu ku aasayay miino ayaa ciidamada toogteen, sida warkan uu inagu soo diray wariyaheena Khaalid Ilka Case.
Ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dilay nin la sheegay in qarax miino uu ku aasayay mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib howlgala habeenkii xalaha ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, sida warbaahinta u sheegay taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, oo faahfaahin ka bixiya howlgalkaasi ee qaabka uu dhacay. Waxaana uu sheegay taliya Faarax Kooshin in ninka ciidamada howlgalkaas ay ku dileen oo ka tirsanaa Al-Shabaab, maalmo ka horna xaafadda Howlwadaag uu ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana xilliga ciidamadu ay dilayeen oo ku howlanaa aasitaanka waxyaabaha qarxa uu gelinaya mid ka mid ah wadooyinka xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Waxaan halkan ku soo bandhignay dhagarqabe daraato naga dilay oon daba joognay, sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ninkaasaad arkaysaan. Caawana asoo qaraxaas dhiga ayaa la soo qabtay. Wuu dagaalamay muddow ciidanka la dagaalamayay, kabacdina waa laga guulaystay. Dhagarqabo kasta oo ummadda Soomaaliyeed inuu gumaado rabana sidaasaa u dambaynaysa. Ciidanka geesiyaasha waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka howlgalkan sameeyey ee geesiyaasha ah ee cadowga soo qabtay ee ka guulaystay. Waxaan idin leeyahay halkiina ka sii wada. Guushu waxay ku xidhan tahay adiga oo kalsooni dalkaagana ku qaba, dadkaaga iyo dalkaagana difaaca iyo diintaada. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dhagarqabo kasta oo noocaas ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inuu gumaado oo ku naaxay haddii eebidanka leeyahay dhiigga dadka, in sidaas loo soo qabto. Noo sheegaan meeshay galaan, aan uga dabagalno. Ka seexa mayno, hurdi mayno, dalkaynaa difaacaynaa, ka baqi mayno annaga Al-Shabaab. Cadow dalkeenna ku soo duulay ka baqi mayno, dayuusyaan noqonayna haddaan ka baqno. Wuxuu ku dagaalamayay hubkaas aad aragteen oo dushiisa saaran. Wuxuu ku dagaalamayay, wuxuu waday qaraxaas. Waxaan ku caddaynaynaa, waaba daba joognaba, caddayn baaba ka haynaba, raadkii asaaban ku raad joognaba. Marka asoo qaraxna noo dhigaa nana dilaya ayaan helnaba oo Ilaahay noo sahlay. Marka sidaas daraaddeed Ilaahay baa noo fuliyey. Wuxuu dilay qof muslima oo zaciima oo Ilaahay dartiis u soo shaqo tegay, intuu jidka u galay uu dilay. Marka sow asagoo ku badbaadaya? Ma badbaadaya. Dadka falalkan ku guda jira waxaan farriin u diraana inay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka dhaafaan dhiiggooda, ee Ilaahay u towbad keenaan, ee isku soo dhiibaan dowladdooda, ay dalkooda ka shaqaysataan, ay iimaansadaan.
Sidoo kale Korneyl Faarax Cali Waasuge, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada. Shacabka magaalada Beledweynena ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana sheegay inaysan mar dambe u dul qaadan doonin in qalqal la geliyo ammaanka bulshada. Shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaabna ugu baaqay inay ku soo laabtaan bulshadooda.
Waxaan dhallinyarada la jiha wareeriyey aan ugu baaqaynaa inay dowladdooda iyo dalkooda isku soo dhiibaan, ay imaansadaan, ay dagaalka joojiyaan. Saraakiisha howlgalka samaysay iyo ciidamada galay howlgalkaana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, waana sii wadi doonnaa. Gobolka Hiiraan ha ogaado, muddo badanaan sabraynay oo saraakiishayna iyo askarteenna mid mid loo dilaayo. Hadda dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Xaafad kasta oo ku taalla magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ku taallana ciidanku joogto ayuu una dhex degayaa, uguna roondaynayaa, cadowgana uga ugaarsanaya. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu adkaynayaa carabka in aan ka qayb qaadanno bulshada gobolka Hiiraan, in aan iska qabanno cadowgaas si aan nabad aan u gaarno. Bulshada noocyadeeda kala duwan, maamulka, saraakiisha ciidamadeeda kala duwan, ciidamada qalabka sidee kala duwan, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in gacanta la isqabsado, la shaqeeyo. Howlgal kasta oo noocaanana waxaan ku abaalmarin doonaa raggii hawshaas soo qabtay. Annaga dowladda Soomaaliya amar bayna siisay, nooma keenin meeshaan ama uma degenin meeshaan inaan geedaha tallaasha jiijiifno, dadkeennana maalin kasta lagu hordilo. Marka madaxdeennu amarkayna siidaan fulinaynaa.
Howlgalkani ciidamada dowladdu maalmihii ugu dambeeyey ay ka bilaabeen xaafadaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen magaalada falalidu ku ammaanka, waxaana howlgalkaasi si wadajir isaga kaashanayay ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.
Kalfadhiga 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey qodobo dhowr ah, sida warkan inugu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Koronto.
Kalfadhigii 30aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta si rasmi uga qabsamay howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga dooday laguna ansixiyey siyaasado iyo qarar qaranka faa'iido badan u leh. Kalfadhigan uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayay xubnaha golaha wasiirada ku ansixiyeen xeerka qariiqaanka guud ee qaranka, kaa oo qeexaya xilalka iyo waajibaadka xafiiska qariiqaanka guud ee qaranka uu ka kooban yahay, dardargelinta qabyo qoraalka xukuumaddu cureyso, la talinta sharci ee dhammaanba hay'adaha xukuumadda, matalaada dacwadaha madaniga ee dhammaan hay'adaha dowladda, iyo inuu faafinta rasmiga kusoo saaro gebi ahaanba xeerarka ay ansixiyaan qaranku. Sidaasi oo kalena kalfadhigaasi maanta ee golaha wasiirada ee uu gudoominaya madaxweynaha Somaliland waxaa wasiirada loogu qaybiyey nuqulada siyaasadda shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wax kabeddelka xeerka shaqaalaha rayidka, xeer lambar 31/2004. Dhinaca kalena golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay warbixino kaga dhageysteen fadhigaasi wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo horumarinta biyaha ee Somaliland, iyagoo golaha hortoodana kusoo bandhigay qorshayaashooda horumarineed ee wasaaradahoodu ay ku howlan yihiin sanadkii dhammaaday iyo sanadkan socdaba. Isagoo wasiirka macdanta iyo tamartu golaha ka horjeediyay ahmiyadda ay shidaal soo saaristu qaranka u leedahay iyo sida ay wasaarad ahaan ugu howlan yihiin inay dalka gaadhsiiyaan koronto ku filan oo laga dhalin karo tamarta qoraxda. Geestiisana wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in qaranka laga haqabtiro biyo ku filan oo nadiif ah, isagoo xusay muddadii wasaaradda joogayna ay u hirgaleen waxyaabo badani. Gabagabadii kalfadhigaasi golaha wasiirada ee Somaliland ee uu shirgudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaa madaxweynuhu ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysa, dhammaanteedna ku taxalluqda sidii golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa looga baahan yahay inay door firfircoon ka qaataan taabagelinta howlaha qaranku igmaday.
Waxaanu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaallay waa ka garyaqaanka guud oo badankeenu isla ogolahay in la sii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama aan isleegday inuu baahan in la soco, iyadoo la sixi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen. Intii ogol la sii daayo gacantaa taagto. 25 yaa diidan? Ka aamusay? Saasuu ku ansaxay.
Labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo wakti loo qaato, wasaaraddii keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso. Iyagana saasaynu maanta u dhegeysana sharaxaadda kooban ee wasaaradda, soona akhri doonaa, shirka dambana aynu ku gedgeli doonaa.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Som News TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdicasiis Cismaan ayaa booqday xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Waxaa warkan magaalada Qardho inooga soo diray wariyaheena Muxudiin Hiraada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa kormeeray xarunta dhimirka magaalada Qardho, halkaasoo ay ka socotay dib u dayactir iyo dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaana gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ku wareejiyeen qalab dhisme iyo alaabo kaleeto loogu talagalay dadka xanuunsan oo ay soo dhiibtay wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland. Ugu horeynba waxaa isagu halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mid ka mid a nabadoonnada iyo odayaasha gacanta ku haya xarunta dhimirka magaalada Qardho.
Farxad noo ah maanta halkan oo ah xarunta dhimirka oo muddada tan ay ka socdeen howlo isku tashi oo la rabo in lagu ballaariyo xarunta dhimirka ee magaalada Qardho, oo runtii loo baahday in qayb lagu daro, qaybta farmashiga iyo qaybta dadka runtii lagu kala soocayo dadka fiistada la samaynayo, meel fiistada lagu saaro, iyo dadka bukaan socodka ah laba qaybood laga kala dhigayo ayaa socota. Dadka waxaana ku tashaday inay degmada Qardho gudaheeda ay dhammaan howlaha qabtaan. Runtii bilow fiican baa ka bilaabmay oo meel fiican bay haddeer maraysaa. Wax badan oo contribution waa laga qayb qaatay. Maantana haddeer waxaynu halkan u joognaa runtii wasaaradda haweenka oo kaga qayb qaatay shamidka haddeer halkan la dejinayo aynu u jeedno iyo alaabo kale oo loogu talagalay dadka dhimirka ku jira in ay kaga qayb qaataan. Wasaaradda haweenka ee gobolka Karkaar waa u mahad celinaynaa contributionka ay kaga qayb qaateen runtii dhismaha ka socda xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka kale oo deegaanka deganna in ay ka qayb qaataan inaynu dhammaysano dhismayaasha ka socda xarunta dhimirka oo runtii muhiimad gaar inoo leh. Xarunta dhimirka meelo badan ayay ka timaadaa, waxay ka timaadaa dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkan la isugu yimaadaa. Marka waxaa la rabaa in xarun ballaaran laga dhigo oo dadka oo dhan ay runtii ay deeqsiisa howlaha ay hayaan.
Qaybta dhimirka dadkaa ku jira meesha waxaan aada ugula talinayaa dadka kale oo wax la baxa muxsiniinta ah, dadkaa meesha joogaa markay yimaadaan siday hadda yihiin maaha, aad baa loogu dadaalaa, waxaana loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Maanta waxayna soo gaarsiiyeen shamiito iyo wasaaradda haweenka waxayna soo gaarsiisay shamiito iyo dhar hadiyad ay ugu talagaleen dharka bacdaa ku jira oo gabdhaha loogu talagalay meesha ku xidhaysan. Waa ku mahadsan yihiin, mahad Ilaah waa leh.
Waxaa sidoo kaleeto iyaguna warbixinno siiyey saxaafadda madaxa bannaan dadka dhimirkala ee iyagu xaruntaa ku xaraysan.
Waxaan sheegayaa dhammaan aniga markii meeshaan lay keenay inaan xanuunsanaa oo hooyadaydii dhashay xataa aan dhihi jiray imaadan dhalin, hadeerna aan caafimaaday. Waayo waxaasna waxay igala kulantay carruur iga gubatay xanuunkaasu. Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshayadaanu ku jirnaa mar waxa noo timi Hodan Hogaamo la roor oo naga qaaday sida tan oo kale caawin noogu timi. Hadeerna waxa noo timi wasaaradda. Marka waxa weeye waxaan mahad Ilaahay ugu naqaynaa muxuu ahaay guddoomiyaha. Meeshana waxa nagu xukuma Raage iyo dhakhtarka.
Waxaanu nahay haweenkii gabdhihii meesha joogay oo maaragtay dhimirka. Meesha dhimirku hadda waa okay. Waxaa nagu haya Raage, waxaa nagu haya brofesoorka.
Diin Hiirad Kaatun, Somali News, magaalada Qardho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta gobolka Hiiraan ayaa u fariisatay dhageysiga rag lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sida warkan uu inagu soo diray mar kale wariyaheena Khaalid Ilkacse.
Saddexdan qof ee maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo haysay laba ka mid ah ka tirsanaanshaha Al-Shabaab, halka mid kalena loo haysay falal burcadnimo. Waxaana maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexdaasi eedeysane.
Dhame Maxamed Cabdulla Aadan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa mid mid u weydiiyey eedeysanayaasha jiritaanka eedaha xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey.
Maxamed Nuur Aadan, naaneystiisuna tahay Salaam, adiga miya? 27 jir ah, ina Xaliimo Fiido Cusmaan, ku dhashay, degan Beledweyne. Waxaa lagugu soo eedeeyey in aad ka mid tahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka. Waxaa kaloo lagugu soo eedeeyey in aad ka geysatay magaaladan Beledweyne dilal qorshaysnaa, eedaas oo ku xusan qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Maxamed, eedaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eedaas lagu soo eedeeyey ma gelin, waan galay, dood ayaan ka qabaa.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhame Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa ku dooday inaysan jirin sabab muujinaysa in muwaadiniin Soomaaliyeed la dhibaateeyo islamarkaana lagu sii dhex noolaado, waxaana garsoorka maxkamadda uu ka dalbaday.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, abuukaatayaasha, dhegaystayaasha dacwada, codsiga ugu dambeeya xafiiska xeer ilaalinta oo codsanaya waxay tahay in Maxamed Nuur uu helo cadaalad u dhiganto wixii dhibaato ummadda uu sameey. 7 san in ummad la dilo wax inta ku yaalla maaha. 7 san in ummadda dhiiggeeda lagu dhex muquurtaa wax inta ku yaalla maaha. Ilmo subax walba kaa soo horbaxay aabayaashood inaad micnlaan ku dishid wax fudud maahan. Mudana guddoomiye, si ay ugu qancaan waalidiintii dadkii dhintay, eheladoodii, ilmahoodii, dowladnimadii, mas-uuliyiinta qaranka, caalamka dhammaan, sidaan ugu wada qanacno, waxaan ka codsanaynaa garsoorka maxkamadda sharafta leh in dil lagu fuliyey Maxamed Nuur, dilkaasoo ah ciqaabtii iyo dembiyadii uu galay.
Abukaatayaasha u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka codsaday.
Maalinta Maxamed Nuur waxay ku soo eedeeyeen 221 Al-Shabaab. Wuxuu maxkamadda ka hor qirtay inuu Al-Shabaab yahay, balse uu ka soo baxay. Maxamed Nuur sheegin inuu asaga gacantiisa wax dila ku geystay. Sidaa darteed waxaan ka codsanaa garsoorka, waxaan ka codsanaa guddoonka maxkamadda, Maxamed Nuur in naxariis loo fiiriyo, naxariis midda ugu ballaaran in Maxamed Nuur loo fiiriyo. Maxamed Nuur waxaa dhici karta in caqabado badan ay markiisii hore ku kalifeen in uu ku biiro Al-Shabaab, ka soo laabtay, muddo gaaban uu ku jiray. Sidaa darteed waxaan garsoorka ka codsanaa Maxamed Nuur in naxariis midda ugu ballaaran loo fiiriyo.
Wabaana alxaqu wankashafa almuqadaa wataala alweylu watasala alcawiil. Waxaan rabaa marka xaq waa uu cad yahay maxkamadda xeer ilaalinta, maadaama wax oo dembigaa ninkaa lagu sheegay buuxiyaba la soo saari waayo. Warka yaana si badan waqti kululaa lagu jiraa. Maxkamadda sharafta leh ee sharciga ah midkaasoo kale waaye midka naxariista loo dalbo in il naxariis lagu fiiriyo aan codsanayna.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Dhame Maxamed Cabdulla Aadan ayaa soo gabagabeeyey dhegeysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexda eedeysan ee maanta la horkeenay maxkamadda, islamarkaana sheegay in go'aan maxkamaddu ay ka gaari doonto dacwadaasi.
Maxkamaddu maanta waxay gashay saddex gal dacwadeed, laba gal dacwadeed oo ku saabsanaa eedeysyaana ku eedeysanaa qodobka 221aad oo qeexaya shabaabnimo, iyo qodob 484 gal dacwadeed ahaa oo ku eedeysnaa nin burcadnimo hubaysan ahaa. Saddexdii gal maxkamaddu way soo gabagabaysay, ayada ayaana go'aan ka soo saari doonta. Aad ay u mahadsantihiin.
Qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ehelada eedeysanayaasha la horkeenay maanta maxkamadda ayaa goobjoog ka ahaa dhageysiga dacwad ciqaabeedka loo haysay saddexdaasi eedeysan ee maanta dhageysigooda maxkamaddu ay soo gabagabaysay. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa kulan ballaaran oo dhiirigelin ah u qabatay ardayda jaamacadda dhigata, waxaana ka qaybgalay maamulka jaamacaddaasi. Sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ku yaala waxaa lagu qabtay kulan si weyn loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, boodhka jaamacadda, arday, Iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Kulankan ayaa muhiimadiisu waxay ku saabsaneyd maamuus loo sameeyey ardaydii ugu sareysay ee teramka koowaad ee sanadka 2018-ka 2019-ka ee Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha Bariga Afrika ee Garowe, Galdogob, Ceerigaabo oo booqasho ka yimi magaalada Buuhoodle, islamarkaana casuumaad ka helay ururka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan. Waxaa gudoomiyuhu waxa uu ka warbixiyey ardaydan ay dhiirigelinta u sameynayaan iyo waxyaabihii u qabsamay muddadii koobnadii xilka hayeen. Waxaana ka mid ahaa, sida uu sheegay, kor u qaadista tayada waxbarashada, tababarka macalimiinta, dhiirigelinta ardayda. Waxaana sidoo kale halkan ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu dambeyn
Intaa kadib, barnaamijka labaad ee kulankani inoo daaran yahay waxa weeye inaynu maamuusno oo dhiirigelinno ardaydii ugu sarraysay Jaamacadda Bariga Africa imtixaankii ama teeramkii hore, imtixaankii lasoo dhaafay. Ardaydaas inaan dhiirigelinno, ardaydaas oo aanu ugu dhiirigelinayno, haddii aan laydmo, laba heer: heer kuliyadeed ama shanta kuliyadood ee jaamacaddu ka kooban tahay, kuliyad walba ardayga ugu sarreeya in la maamuuso, iyo sidoo kale kalaasyada ama fasallada ay jaamacaddu ka kooban tahay, kalaas walba ardayga ugu sarreeya in isagana la maamuuso.
Maamuusi doonaa, insha Allahu tacaala, ardayda shanta kuliyadood ee jaamacaddu ay ka kooban tahay. Kuliyad kasta ardaygii ugu sarreeyey waanu maamuusi doonaa. Waxaanu ku maamuusi doonaa kow, simisterka maanta bilaabmay in waxa weeye looga dhigo waxbarashadiisa haaf laga dhaafo lacagta fiiga. Waxay ahayd oo aanu jeclayn in laga wada dhaafo, laakiin waxaa wada dhaafku uu imaanayaa laba simister oo isku xiga markuu ardaygu hogaamiyo, annagoo tixgelinayna duruufta dhaqaale ee jaamacaddu marayso iyo ardayga qudhiisa in hangalo oo isku dayo kursigaa uu haystay inuu sii haysto ayaanu saa u yeelnay. Iyo waxbarasho bilaasha oo weliba tacliinta sare ah inaanu u raadinno macallimiinta, waxa weeye maamulaha iyo shaqaalaha jaamacadda iyo ardadaba. Waxay leeyahay mahadii ah waxa weeye sideed kursi oo scholarship ah oo saddex ay yihiin macallimiinta, shanta kalena ardada ay yihiin, inaanu qaybinay. Weliba sideedaas lixna ay gudaha waddanka Soomaaliya ay tahay, labana ay dabadda tahay. Waxaa kaloo iyana jira 10 waxa weeye kale oo isugu jira ardada jaamacadda ka qalin jebisay iyo macallimiinta jaamacadda oo wadamo waaweyn weliba oo tacliintoodu tayaysan tahay sida China iyo Turkiya.
Haddaanu nahay annagu ururka ardayda Jaamacadda Bariga Africa, waxaana la aasaasay sanadkan, sanadkii dhammaaday 2018-ka bishiisii 12aad. Waxaanu aasaasanahay muddadaa 3da bilood ah. Haddaan idinka yara taabto hadafyadii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay ururkan, waxay ahayd horumarinta xagga dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan, maadaamay tahay jaamacaddu halkii ugu sarreysay ee dhanka waxbarashada. Uma taagnin qura inaanu ahaano urur u shaqeeya dhanka jaamacadda qura, waxaan u taagannahay inaanu ka shaqayno dhanka waxbarashada ee gobolka oo dhan.
Ujeeddada halkan u nimi waxa weeye, sida uu sheegay guddoomiyaha ururka ardaydu, inaan samayno dallad ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Bariga Africa meel walbay joogtaba, maadaama ay yihiin jaamacad wax walba ka midaysan, waxbarasho iyo aqoon iyo manhaj iyo muxuu ahaaye iyo wada shaqaynintaba. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa
Wanaagsan naga dheliyo dee markii koowaad ay noo qabteena. Marka waxaan soo u nimay inaanu soo aragno, indhaindhayn kusoo sameyno iskuuladooda iyo habkooda waxbarasho. Runtii kulley waxyaabo aad u badan baanu gobolka aragno, waa qurux badan, ilaa sideed iskuul inay ku yaalo secondary halkaga yaqaano inaan Burco ama Ceergabadan ka hore Garoowe iska yartaxtaan ku yaalaan.
Sida Ilahay baan soo dardaarmanaa. Nabi Muxamed sal alaihi wasalam, ninka la yidhaahdo saxaabiga loodhan jiray Mucaad bin Jabal, wuxuu yidhi: "Ii dardaaran, rasuulka Ilaahdow." Nin wuxuu ahaa higsanaya, target leh, meel ba u muuqatay, waxbaa ka guuxaya laabtiisa. "Ii dardaaran," buu yidhi. Muxuu yidhi? "Ittaqi illaaha xaysumaa kunta." Alla ka baq meel kastaba joog.
Jaamacadda joog, guriga joog, saaxiibadaa la joog.
Waxaan usoo jeedinay macnaha sidii ardaydu mataqaanaa tayadooda waxbarasho ama aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen, kuwaasi aan kala hadalnay mataqaanaa waxyaabaha aasaasiga ay ka mid yihiin qofku inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, ka fogaado dhibaatooyinka ku yimaada mataqaanaa ardayda ay ka mid yihiin technological problemka, sida inay isticmaalaan waxyaabaha social mediaha, Facebooka, WhatsAppka iyo YouTube-ka iyo waxyaabahaasi ay waqtigooda ugu badan ku lumiyaan, si uga joogsan lahaayeen, iska yarin lahaayeen, waqtigoogana uga faa'iidaysan lahaayeen wax akhriska. Soo labaad, waxaan ka hadalnay waqtigooga hurdadoo kale inay mataqaanaa qorsheeyaan, ay waqti saxa hurdada seexdaan.
Intiina gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo boodhka sare ee jaamacaddu waxay halkaas si wada jira ardaydii ugu sarreysa jaamacadda ku guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino loogu talagalay oo kor loogu qaadayo aqoontooda waxbarasho. Sidoo kalena waxay jaamacaddu shahaado ku maamustay ardaydii ka socotay ururada jaamacadaha Bariga Afrika ee magaalooyinka Garowe, Ceerigaabo, Galdogob ee booqashada ku yimi magaalada Buuhoodle. Jaamacadda Bariga Afrika oo maamul cusub la wareegay sanadkii u hore ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay kor u qaado tayada waxbarashada guud ahaan jaamacadda, waxaana haatan jaamacadda laga dareemayaa iftiin waxbarashado ka muuqda. Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Som News, Buuhoodle.
Xogayaha duulista xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku sugan magaalada Berbera ayaa dhaliilo usoo jeediyey xukuumadda Somaliland, sida warkan uu inagu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Qaasim.
Xogayaha duulistiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxa uu ka waramay intii uu ku sugnaa magaalada Berbera iyo waxyaabihii uu ku arkay, waxaana uu sheegay inuu hoosudhac weyni ka jiro adeegyadii dowladda dhexe ay ka qaban lahayd gobolka Saaxil. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlayana waxau yidhi.
Muddo iminka ku siman ilaa 3 waxa aan safar aan u kugelaya xaaladda gobolka, khaasatan magaalo xeebeed, taasoon eegayey dhinac kasta oo ka mid ah. Haddaynu eegno miisaaniyadda qaranka, gobolkan Saaxil waa ka ugu badan dakhliga dowladda soo gala ee soo saara. Gobolka Saaxil waxaa ka soo baxaa 51.4% miisaaniyadda qaranka o dhan marka la eego dakhliga guud iyo estimationkii la sameeyey 2009-ka, halka gobolka Maroodijeexna ay ka soo galaan oo caasimadiiya 38.4, Awdalna ay ka soo galaan 6.3, Togdheerna ay ka soo galaan 0.8, Soolna ay ka soo galaan 0.7, Sanaagna ay miisaaniyadda ka tahay 0.1. Inta badan miisaaniyadda qaranka kharashada loo kharash gareeya lama helo, inta badan wax qarsoodiya, waana dowladdaanay taalla iyo wasaaradda maaliyaddu sabahay u soo bandhigi waayeen. Haddaba gobolka Saaxil oo dakhliga intaa le qaranka soo geliya, markaan eegno 51.4 oo kala barh wax ka badan miisaaniyadda Somaliland ku socoto oo dhan soo saara, iyadoo ay ka soo xarooto dekadda Berberiya, haamaha shidaalka, labada meelood ugu muhiimsanna ay yihiin, ma muuqato wax buuran oo weyn oo dowladda dhexe ay ku soo celiso gobolka Saaxil, weliba degmada Berbera. Wax badan baa hooseeya. Gobolkani waa gobol, waa xeebeed. Tusaale ahaan, meelaha magaaladu ay aadka uga liidato leerhkaa ka mid ah. Xilligan oo kale waa xilligii qabowga, laakiin marka xilliga kuleelka la galo bakti baa dhici doonaa, leerhku qaali buu noqon doonaa, dadku inay ay siyeeshitaan ma awoodaan. Biyaha ka mid ah. Gobolkani saynu ognahay waa gobol xeebeed, waxay ahayd inuu biyo ku filan helo. Qofku maalintii xilliga xagaagii 10 jeerna wuu rushaysanaya, 10 jeerna wuu maydhanaya, taasina iyaduna kama muuqato. Meelaha gobolkani uu ka dhintay ee siirooga ah aad soconayso inay magaaladan Berbera dad ku noolaadaan uma qalmo waxaa ka mid ah caafimaadka oo runtii aada u hooseeya. Intii aan joogay inan baa kubad ciyaaray baa ku jabay gobolkan Saax isagoo garoon ku jira. Maalintii marka dhakhtarka la keenay wax badanoo adeegoo loo qabto waayey. Maalin labaadii dambe ayaa nin Masri oo cusbitalka joogaa kabayey. Sidaan arkay, hal qayb baan odhan karaa malaa si saxay u shaqaysaayo, waa qaybta carruurta nafaqadarrada ku dhacday, nutritionka. Inta kale waa meel aada u hooseysa runtii. Markaa waxaynu odhan karnaa waxaa meesha ka maqan doorkii dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay ahayd inay la xisaabtamaan xildhibaanada gobolka. 10 xildhibaan baa baarlamanka ugu jira gobolkan Saaxil. Allaaliyo waxay qabtaan ama si ay dowladda u xisaabiyaan runtii ma naqaano. Iyagaanay ahayd inay dowladda waxaan ku dabagalaan oo ay ku gaargareeyaan. Waxyaabaan xusi karno waxaa ka mid ah aan indhahayga ku soo arkay intii aan joogay ee aan laba hadalhayn waa dekadii 400 mitir ahayd ee badda raacsanayd ee ay lahayn DP World iyo Imaaraadku inoo dhisayaan. Taa hadalkeeda lama hayo. Gega cidlaayo cadcado barxadiiya baa la xaadxaadhaya. Waxaa shaqaale ajaaniba oo Hindi iyo waxyaabahaasi u badan la keenay halkan barxadda, iyagaa ka shaqaynaya. Awalna iska daa dadka farsamo yaqaankaaye, tan maanta inoo dhisan waxaa ka shaqeeyey shaqaalaha dekadda, xamaaliinta iyo geelaha.
Sidoo kale waxa uu xogayaha duulistiya hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani uu xukuumadda ku dhaliilay haamo shidaal oo ganacsata ka dhisanayso magaalo xeebeedka Berbera.
Ganacsatadii gacanta ku haysay haamaha kaydka shidaalka ee Berbera waa laga wareejiyey. Arrin saxa bay ahayd, shacab iyo mucaaridba waa la taageersanaa, waana lagu garab galay dowladda. Haddaba iyadoo caynkaa tahay ayaa nin kale oo ganacsadii haamo kala dhisanaya oo weliba gacanta ku haya. Markaa waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, siday suuragal u noqonaysaa in ganacsatadii lagu hadlo, laisku qabto, laisku curyaamiyo, oo kuwana haamihii dowladda gacanta ku hayeen laga wareejiyo, mid kalena kuwo kale loo maalgeliyo? Sidee baa ganacsigu u tartami karaa?
Nuuraddiin Diini ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey mashruuca Berbera Corridor.
Waxaa hadda madaxweynuhu magaalada Hargeysa dhagax dhigay Berbera Corridor halayo. Waxay ahayd Berbera Corridor madaxweynuhu markuu dhagax dhigayo inuu Berbere yimaadaabay ahayd. Waxaad mooddaa shaqadii qaranka loo hayay in laga yarwahsanayo, laga gaabinayo, taabgaabni ayaa halkaa.
Ugu dambayntii, xogayaha duulistiiyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Diini, ayaa waxa uu bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana uu sheegay inay waxqabad badan ka qabteen magaalada Berbera.
Haddaynu eegno waxyaabaha aadka u muhiimka ah, waxaa ka mid ah maayarkan iyo golaha deegaanka ee degmada Berberi runtii si aad iyo aad u qiimo badan bay degmada iyo gobolkaba uga shaqeeyeen. Waxyaabahan ku ammaani karo ama aan ku boorin karo waxaa ka mid ah in magaalada Berbera dhammaan laga saaray xoolihii joogay. Magaaladu waxay caan ku ahayd geela idhaa geela Maxamed Cali, lo'dii Cabdalle, xoolahaaba ku tartami jirayba. Waxay ahayd magaalo aad moodo saylad xoolaad. Maanta tii maahe, waa nadiif. Waa qodob aad u muhiima. Go'aankeedii kartideedana golaha deegaanka iyo maayarka hormoodo abaa la yimid. Waddooyin iyo jidad aad u qurux badan oo bilicsan baa laga sameeyey in magaalada.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Som News, magaalada Berbera.
Shirkadda True Cable ayaa abaalmarin guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda. Waxaa warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Koronto.
Shirkadda True Cable TV ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa munaasabad ballaadhan ugu qabatay macaamiisha shirkadaasi ee ka adeegta. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen ku dhowaad ilaa iyo 5000 oo ka mid ah macaamiisha shirkadaasi, waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex iyo xubno ka socda xisbiyada qaranka. Waxaana munaasabadaasi halkaasi lagu guddoonsinayay macaamiisha abaalmarino qaali oo ay ka mid yihiin gaadiid iyo abaalmarino kale. Ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco iyo barasaabka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska.
Farxad weyn bay noo tahay inaan la damaashaadno macaamiisheenna. Waan ka xunnahay inay gacantaydu yaraato, waa laga yaabaa inay inta ka weynaato ayay ahayd bay inoo noqoto, laakiin insha Allah waxaanu jecelnahay intan inaanu samaynay iyo in ka sii badan inaanu samayno. Waxaananu sidoo kale idinku ballan qaadaynaa inaanu samayn doono adeeg mar kastaba idin raaligeliya, idin qanciya. Waxaanaanu ku dadaali doonaa inaanu isku xidhnaano macaamiishii annagu, inaanan noqon dad wax raadsada oo faa'iido doona, laakiin inaan ku dadaalno macaamiisheeda inaan wax ku celino. Sidaa uu sheegay macallinkaygu Xuseen, uu yidhi gaarigii hore yar duugay, waxaan doonayaa balka cusub shirkaddu bixinayso inaan gaariga iska bedelo. Qof kasta inaan ka farxino, kuna dadaalno adeeg wanaagsan oo raalli ku yahay inaan siino.
Sidan oo kale ah oo aanayna had iyo goor isugu iman barnaamijyo siyaasadeed. Dhammaantiin gaarigaad sugaysaa, soo maaha? Intii wax heshay Ilaahay u barakeeyo, inta kale u helina mar kale heli doonaa. Qofka gaariga hela Ilaahay u barakeeyo. Soo cadaalad maaha?
Macaamiishaasna waa macaamiishii Hargeysa, soo maaha? Maasha Allah, waxaan leeyahay aad bay shirkaduna u mahadsan tahay iyo maamulkeedu. Annaguna waxaan u nimid inaan markhaati ka noqonno inay shirkaddaasi dadkeedii wax ku celisay. Aad baana u mahadsan tihiin.
Shirkadda True Cable iyo macaamiishan faraha badan ee ka soo qayb gashay, runtii waa munaasabad qiimo badan. Shirkaduhuna inay ku celiyaan dadweynaha macaamiisha u ah wax ku celiyaan, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo u baahan in lagaga daydo shirkadaha runtii munaasabadaha noocan oo kala sameeya. Kolley anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda, waana ku faraxsanahay runtii munaasabaddan qiimaha badan ay qabteen. Shirkaddanna runtii waa shirkad cusub oo wax badan kusoo kordhisay oo qiimo badan dalka. Waxaan filayaa mala baxdiyaa nasiibkii intii badnayd way socotay, gaarigii baa hadhay. Mid ka mida macaamiishu baa noqon doona guulaystaha runtii gaariga qiimaha badan ka yaala qaadan doona. Ninkeena kalena runtii waynu ku hambalyeyn doonaa.
Munaasabadaasna waxaa abaalmarintii ugu qalisanayd ku guulaysatay mid ka mid ah macaamiisha shirkadda True Cable, taa oo ahayd gabadh haweeney ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Somnews TV, Hargeysa.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, warka TV-ga Somali News. Markan kusoo dhawaada akhbaaraadka dheeraadka ah ay noo soo direen wariyayaasheena ku kala sugan gobolada dalka.
Ururka Bahweynta Nabadda gobolka Sool ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood ka bilaabay ololo nadaafadeed oo ay ku nadiifinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood. Gudoomiyaha ururka Bahweynta Nabadda gobolka Sool iyo xubnaha kale ayaa ka hadlay ka hor inta aysan bilaabin ololaha nadaafadeed.
Oo ah bahweyntii nabadda iyo horumarka gobolka Sool, waxaanu saaka olole nadaafadeed ka bilownay gobolka Sool qaybihiisa, annagoo xoojinayna oo dhinac taagan dowladda hoose, maadaama la galay xilli roobaad oo la doonaya nadaafadda in la iska hagaajiyo. Dadweynahana dhammaan waxaan ugu baaqaynaa in magaaladii way ballaadhatay iyo xaafad waliba inay maxay tahay ololaha nadaafadeed ay ka qayb qaadato meel kastoo ay joogaan, dhallinyaro iyo haween iyo cid kastaba inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed oo ay maxay haytay xilli roobaad maadaama la galay nadaafadda aynu ku dadaallo ayaa la doonayaa. Waxaan leeyahay ha loo soo kaco gobolka, ha la soo kaco nadaafadda, ha loo soo baxo dowladda hoose, ha la isdhinac taago. Maxay tahay inta kale haddaynu hurudno intaa yaree maxay tahay roobku taagan yahay, waa inaynu dhulka ka mirtirnaa qashinka.
Beegan xaafad walayba inta kugu beegan ururi haweyntanahay iyo dhallinyarada, walaalayaalo, axsaan noo sameeya, kudaafadda isu ururiya. Midda kale waxaanu leenahay xashiishka dadkii degaanka ahaa waxna waa dhinteen, waxna waa maqan yaho, waa iskaga dhoofeen. Inta timiyey waxaanu idin leenahay dalka hagaajista idinkaale dalena waa waktiga ay ugu xun tahay ee roobabka iyo maalinkan maanta wax waliba ay diyaarka yihiin. Waxaanu leenahay aayar dhaqsada, ishagaajiya, dalka u shaqeeya, idinla shaqaysta. Waxaanu idin leenahay annagu saaka waxaanu u diyaarnahay annagu inaanu filantara idinku shaqaynaa. Annaga haayadii nama soo dirin, annaga haayadii wax nama siin, weligayana nama siin jirin. Nabadda iyo nadaafadaanuna ka shaqayn jirno, waa arki jirteen. Markaa saaka waxaanu idin leenahay diyaar garooba.
Maxamed Shaqalle, Som News, Laascanood.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka TV-ga Somali News oo Muqdisho idinkaga imaanayay. Anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil ayaa idila socodsiinaysay. Inta aynu warkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wax ka qurux badani ma jiro dhoolla caddaynta ilmo yar.